Si toos ah ayay u bilaabatay. Waxay ka socotaa taliska UK. Madaafiic ayaa laisku isticmaalayaa.
Kulley hadda xabad hadda dhow bilaabatay, wixii xaasilkeedana waa ogaan doonaa insha Allahu tacala. Dadkan xabad ay kusoo daaleen dad hadda nafsadiina say noqon kartaa lalahay maaha. Marka problem ma lahan. Waxaan 8 bilood aan hortaagnayn oo aan doonaynay inaysan deegaankan dadkan xabad aysan ka dhicin baa yaa bulshadii iyo ciidamadii walaalaha ahaa lagu qasbay.
Ciidankii iyo xeradii aan imidna ilaa hadda waa ku suganahay. Cid ila dirirtay iyo cid iga cersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa wax dagaal oo uu galay ma jirto.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ka qarxay gudaha magaalada barqanimadii maanta, waxaana uu yahay mid aada u xooggan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kan fudfudud iyo midka culculus. Dadka shacabka ayaa waxa ay ka barakacayaan degmada si ay uga fogaadaan dagaalka marqanimadii maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, si aysan waxyeelo uga soo gaarin. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka xooggiisa uu ka bilowday xerada UK oo uu ku sugan yahay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, islamarkaana fariisin u ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale Beled Xaawo waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsan Jubbaland, kuwaasi oo in dhowaanahan ku sugnaa halkaasi. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu ku fidayo xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyadoo waxyeeladiisa ay sii kordhayso marmar kasii dambeysa. Dhinacyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay hawada isku marinayay hadallo iska soo horjeeda oo ku aadan xaaladda gobolka iyo tan degmada. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha gobolka Gedo Alqaadi ee dhinaca Jubbaland oo siyaabo kala duwan ula hadlay Shabeelle ayaa dhinac waliba waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo danaha gobolka Gedo, islamarkaana isagu uu yahay kan saxan ee markaasi la doonayo in uu maamulo gobolkaasi Gedo.
Kulley hadda xabad hadda dhow bilaabatay, wixii xaasilkeedana waa ogaan doonaa insha Allahu tacala. Dadkan xabad ay kusoo daaleen dad hadda nafsadiina say noqon kartaa lalahay maaha. Marka problem ma lahan. Waxaan 8 bilood aan hortaagnayn oo aan doonaynay inaysan deegaankan dadkan xabad aysan ka dhicin baa yaa bulshadii iyo ciidamadii walaalaha ahaa lagu qasbay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay iska xalismato. Marka waa ka xumahay, aad iyo aad baan ooga xumahay bulshadii intaas aan meesha u fadhinay oo xabadda aan ka ilaalinaynay inay korkooda iyo dhigtooda ay xabad maqashay in maanta si nasiib darraa xabad loogu bilaabay.
Ciidanka booliska ah waxaa lagu weeraray immigrationka degmadu ay deganayeen. Si khilaafaad baa jiray sida oo ayaan dambe ciidamadii ay ku kala qaybsanayeen oo aragti siyaasadeed laga shaqeeyay ahayo. Midda aan rabnay ah inaan daaweyno, inaanan la isku dilin dadkaas iyo ciidamadaas ee wada dhashay oo walaalaha ah. Ciidankii iyo xeradii aan imidna ilaa hadda waa ku suganahay. Cid ila dirirtay iyo cid iga cersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa wax dagaal oo uu galay ma jirto. Haa, gobolka Gedo waxaan u aaday in habac iyo burbur dhexgalay ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaad fara badan oo abuurmay in aan dib u habeen ku sameeyo, si oo cadow ciidamadaas iyo qorigaas iskhilaafsan loogu soo celiyo gacan amni ah, islamarkaasna ay uga shaqeeyaan danaha qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in gobolka Gedo ay u dirtay ciidamo dheeraad ah iyo sarkaalka lagu magacaabo Cabdi Janan, kaasi oo awood buuxda loo siiyey xasilinta gobolka. Mar uu dhowaan la hadlayay Shabeelle ayuu sheegay in ciidamo Jubbaland ah aysan joogin gobolka Gedo, islamarkaana uu u tegay dib u habeynta ciidamada iyo maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Markii uu tegay degmada Beled Xaawo Janan, waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku wada sugan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ku loolamaya gacan ku-heynta iyo ka arriminta gobolka Gedo, iyadoo loolankan adag ay saameyn ku yeelatay bulshada halkaasi ku nool oo dhibano u ah labada dhinac oo isku haya arrimo siyaasadeed. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab saakay aroortii ay weerar dhowr jiha ku soo qaadeen Deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Dagaal qaraar ayaa labada dhinac ku dhex maray halkaasi, waxaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Muddo saacadaah ayaa dagaaladu ay socdeen, inkastoo ilaa haatan la sheegayo in meelaha qaar ay ka jirto rasaas goosgoosa. Sabiid iyo Caanoole dhowaan waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM kadib markii xubno Al-Shabaab horey halkaasi ay u soo galeen dib loogula wareegay. Dhinacyada ayaa si weyn isugu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayay deegaanada ku xeeran deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Xaaladda saakay ilaa iyo xilligan waxa ay tahay mid kacsan, iyadoo dadkii deganaa deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee dhowaan ugu laabta halkaasi ay dib uga barakaceen guryahooda. Mid ka mid a dadka deegaanka oo ku sugan meel aan ka fogeen halka dagaalku ka dhacay ayaa Shabeelle uga waramay dagaalkii saaka dhacay iyo wixii ay maqleen.
Wallahi walaalo, waxaa ka dhacay meeshaas dagaal aad iyo aad u culusaa ka dhacay, waxba laiskula harin. Meesha dagaal ka dhacna hadda dhib waa ka dhacaa, marka dagaalkaasaa meesha ka dhacay.
Waa gartay, dagaalka yaa qaaday?
Ciidanka oo shabaabkaas soo qaaday, meeshay ku soo qaadeen, meeshana dagaal culusaa ka dhacay.
Waa gartay, hub noocee laysku adeegsaday dhinacyada? Ma dagaal xoogan oo saacado socday baa dhacay mise dagaal kooban?
Dagaal culusaa dhaco, saacadooyin qaadanayo, oo madaafiicda sarsare laisku adeegsanayo iyo hubka kiis yar yar laisku adeegsanayo meesha ka dhacay.
Haye, dagaalka weli ma socdaa mise?
Wallahi hadda goos goos waayo, laakiin sidii hadda wax way ka yaraadeen.
Haye, deegaanadaasi hadda xaaladooda waa sidee inta aad ka war hayso?
Deegaanada walaalo, dad qaarkiis oo been sheegaya jirto, deegaanada waa lagu soo laabtay dhaa. Deegaanka wax kusoo laabtay malahan. Dadkii beerahay joogaan, beerahay iska fashaan, kadibna beeraha way kasoo noqdaan Afgooye iyo beeraha korkooda meel ahay degan yihiin, Shabeelle la dhahayo.
Haye.
A.
Meesha waxaa keli ku ah ciidamadii dowladda, kuwii AMISOM iyo Al-Shabaab keliya meesha iyagaa isku helay.
Iyagaa isku helay, ha.
Haye.
Marka niyo annaga meeshaas annagaa degan, deegaankiina waaye, waana u baahannaha inaan degno. Ilahay maslaxa caam inuu nasiya ilahay ka baryayna insha Allah.
Waa gartay, hadda deegaanadaasi yaa gacanta ku haya?
Wallahi ilaa iyo hadda mala cadey kara, annaga banaankaan ka taaganahay, laakiin sida hadda saasaanta soo baxayso nimankaas inay qabsadeena la sheegaa, laakiin allahu aclam, ilaah baa og, annaga ma naqaano.
Waa gartay.
Anaga hub aad u culus iyo xabado oo aad u dhacayo oo yaryar iyo hubkiisa culusaan maqlayna annaga. Aniga waxaan ku sugnaa beeraha Shabeelle, meel oo kasoo hooseyso oo beerahaan ku sugnaa.
Haye.
Wallahi xaaladda ma qiyaasin, xaaladda ma qiyaasin.
Haye. Dagaaladan dhowr jeer ay kusoo laabteen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, idinka maxaa xal idin ah?
Annaga xal hadda ilahay xaggiisuu jiraa, xal dhan ilahay xaggiisuu jiraa, ilaahan ka sugayna xal.
Dagaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma jirto cid si rasmi ah kaga hadashay. Waxaana sidoo kale kala caddeen cidda sida rasmiga ah gacanta ugu haysa deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar dhowr jiha ah.